Maanta waxaa noo qalan Yahuud nacalaa shaydaan ku yaalla. Maanta barnaamijka hala share garo, page-ka follow hala soo yiraa. Warku warka hore ka fiican maanta. Warsaaka Yuhuuddii aa lagu dhaac waa briist. Haddaa maqli jirteen xeraa Caws Weyne la afjaray, SNM aa la afjaray, Gooja Cadda haddaa maqli jirteen, Falastiin oo 1943-dii ilaa hadda dhul laga haysta, xalay intay soo gurguurteen ee Yuhuudda miday qabteen iyo miday kaariga ka qaateen iyo miday gowraceen iyo miday baynaad ku dilaan ka dhigeen. Kaaga darana waxay diyaarsadeenbo wixii gantaal adduunka yiilay 7000 ay waxay ku rideena la yidhi 1 saac iyo 20 daqiiqo 7000. Dhulka ayaga ka maqneen soo ceshanayaan iska dhaafi. Meelihii kale Yuhuuddu deganeeda roob ka dhigeen, roob roob. Baraha bulshada waa aragteen. Maantay xaaladdu waa dhagdhag. Dagaalkii hore ee Carabtii Israa'iil wuxuu ahaa 1973-dii Oktoobaraa la yidhaha, waaba la xusaa, bishaana la xusaa. Labada dhinacba guulay kala sheegtaa. Waagii Siinaay ay Masar soo ceshatay, Siiriyana ay fashilantay inay soo ceshato Golan Heights, waxyaalihii jabkaas kadib jawga iska deganaa Yuhuudda wax sisi ka jirta. Maanta waxbaa baa lahaygayaacay aa laga dhigaan kur, waa laga dhigay, waa laga dhigay. Laakiin wixii bakti iyo maxbuusa Telegramkay jiraan. Gaaladiina shaqad cusubay keeneen. Ma ogidin adunku, gaal iska kaale, gaal iska kaale, aduu ma ogid. Dagaalada Soomaalida waa la baahi karaa. Kooda haddaad soo dhigta ciwaanka markaasaa lagaa xiraaba. Weligay iyo Allahay wax ka xasadsan kaaga darana. Kuwaan maanta la jibiyey, kuwaan maanta la jibinayo, kuwa gaaladoo dhan xukumo waa ay ka heybaystaan. Ayadoo la dila haddaad soo dhigta ciwaanka waa kaa xiran. Digniintaasne Soomaalidan siina. Soomaalida iska fudayd badan yihiin, waa iska xamaasad badan yihiin, laakiin haddaad soo dhigta ciwaankaadu waa ku day. Soo xigasho yar iyo sawir yar iyo muugiya Telegramyada aada, Facebookyada yaan laydinka xirin, siiba Facebookyada waaweyn. Dagaalkii hore oo Ruushka iyo Ukraine ciwaano badanaa ku maqan. Gaal waa diida asoo isdilaa in lasoo dhigo. Adiga markaa isdilaysid caadi waa, waxba kaama rabi, bajo bajo aad ku hadlay ma ku danayna. Laakiin asigoo kor cadoo la dilaa haddaad soo dhigto ama asigoo isdilaayo, ciwaankay kaa xiranaan markaas. Ilaa wixii ayagaa iskale, annaga maa iskale, waxa ayagaa sameeyey mogta, annagu waa isticmaalnaa, furey maayo. Marka maantay wax weynaa dhacay, anu waa faraxsanahay. Oo ogtihiin muslim kasto waa walaal, meeshuu rabaa ha joogo, gaalna waa cadow number one. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego nimankii xaalaa loo soo gurguurtay. Inuu dhulkiisa maqan yaha ma seexdo. 100 sano iyo 1 milyan oo sano joog, ninka dhulka iska lahu maalin oo waa ku keenaya adoo dhiigaayo. Saaka waa dhex galay nimankii, hirig wixii ka dhacay. Diyaaradii xataa waa shaqey waaya, kaarayaashii midiyaa lagu furtay. Waxa waayeen xaqa Ilaahay ma moogo. Waxaa laga yaabaa waqti badan inaad dhibani iska tahay, laakiin Ilaahay kuma moogo, taadu waa soo socotaa. Waxaa dhacay marka saake askar la yidhahdo adduunka ugu xooga badanna waa la yidhahdo oo kaari midi looga dejinaa inaan naloo keeno, annagoo gurigaayna joogna aan daawano midi lagu dejinayo, islaamo ordaayo, madfac meel ku habsanayo, waxa waaye kaaro gubanayo. Waxa waaye waa kaasa raxmad dii Allah ka dhacday meeshaas. Waxa waaye marka maantay nimankaa walaalihiina oo 1943-dii ilaa hadda dhulkooda maqnaa oo dhibaatada loo geysan jiray oo madfacda la iskaga hugi jiray, inay maanta ayagu wax hugiyaan, qof walba Soomaaliya waa ku qasban yahaba. Waa gurigaadii, waa walaalka, waaba ku qasban tahayba adigoo Soomaaliya inaad guushaas gaartay ka dhigan tahay. Kaaga darane waxaan xusiisnaa ood soo joogteen ayadoo la duqeeyo nimankan ayna waxba haysanin, dhagax ku dagaalama. Waa taqaanin Falastiin maa tahay wixii oo qoladii maalin laga xoog badso. Soomaalida waxay is yidhahdeen Falastiin maa tihiin, dhagaxa ku dagaalamaysan la isku xikaayaa. Nimankaas dhibaatada lasoo marsiiyey ayagoo tuurtamaayo aa madfac loogu bedeli jiray. Asa haddana kuwa UN-ka sheegtaa waxay samayn jireen, isla ayaga dhagaxa wataa la cambaaray jiraba, ka diyaaradda wato oo gantaalka dheeree wato waa loo camiri jiray. Maragaa ka tihin, waa loo camiri jiray. Falastiina qaldanaa la dhihi jiray. Diyaaradaha ugu dheereeyoon adduunka qolo kale laga gado Maraykanku ka gadaa ayaga. Diyaarad kasto oo adduunka ugu casrisan oo Maraykan sameeyo nimankaana laga gadi jiray, kuwaana dhagaxay haysan jireen. F-35 hadda waddan laga gaday Israa'iila ka jirto iyo Dubai, caalamkaba waddan loo iibgeeyo ooba laga gaday. F-15 Maraykan waddan ahayn ma haysto.
Israa'iil basaa laga gaday. Wixaas nimanka dhagaxa wataa lagu dili jiray, asla sii cambaaray jiray. UN intuu fadhiisto aa laleeyahay Falastiin walaxay soo tuureenoo waa khaldan yihiinaa lasii dhihi jiray. Bal fiir adiga dulmiga intaas leeg. Maanta maxaa dhacay? Kaarayaashii oo la furanaayo, la daldalanaayo, dadkii oo dudaayo. 7000 meeqeed horta xisaabta? 700 ee 700 oo gantaal. Adduunka hore maahan mogta. Shiico badanaa timidoo Yuhuudda nacab, Iiraana caradii ku dheeshay, meel walba waxbaa la hubay, kuwii Lubnaan inta dhinacan Syria qolo kale lagu abuuray. Adduunka marka adduunka hore maaha, meel walba madfaca ka yimid. Marka nimankaana xaaladii hore soo garguurteen. War adiga Gooja Cadda horta moogeed, Gooja Cadda moogeed, sidoo kale ka dhacday. Wixii oo dhan la reebtay. Saaka Yuhuud saaka wuxuu taagan yahay see layga adkaaday. Waa laga adkaanaa maray maalintaada ahayd, hadda maalintaada maaha. Waaba saas adduunkaas sidaa. Hadday adiga maalintaada tahay, maalin ay maalintaada ahayd, ninayna maalintiis ahayn maanta. Marka adiga maalintaada maaha, kii ay maalintaas maalintiisa ahayna maanta maalinteeda tahay, waa inaad aqbashaa. Saana looga adkaaday iyo Maraykanuu noo soo gurmay iyo waxaas, filinkaas waa dhammaaday. Maraykanka naftirkiisa hadda walax BRICS lelaa laga ag furay oo South Africa ayaa hore looga shiraayo, adduunka ka tashtayoo dollar laga maarmi rabaa oo Jaynihii iyo Ruushka iyo laysla gara maraa lagu leeyahay. War haddaad Kenya joogta xataa shidaalka Sacuudiga lacagta Kenyaad kusoo gadan. Maraykan naftirkiisa aa Gooja Cadda laga dhigi rabaa. Waxa waaye dollarkii kaa shaqeeya iyo anaa adduunka u tun weyn iyo qofkii safra waa inuu lacagtay tasarrafta iyo waxaas waa dhammaatay. Waa aragteen, waa laga maarmo waxaas. Naati waxaas waa soo afjarmaysaa. Waa aragteen Turkiya wuxuu sameeyey diyaarad adduunka dhan ka horeysa. Aw kuwii marka sheega jiray waxaa waaye adduunkan u horeyn, waxaas ma jirto. Maalin maalintiina aad, hadda maalintiina maaha. Yuhuudo ama khayla ama ka tag, annagu Falastiinaan la jirnaa, ama hana lagu naco ama hana lagu jeclaado, cidnan jacayl ugumaba rabnaba, waa ku qasbanaaba. Marka umaleymaa hadda qof Muslim oo Falastiin kasoo horjeeda inuu jiro, waa u camiraynaa. Laakiin waxaan kusoo kooba, niman yahow, fiidiyoyadaas Facebookyadina iska soo dhigana. Khatar waa khatar. Gaalku asoo la dilaa in lasoo dhiga waa diiday, asoo hub laga furnaa in lasoo dhigana waa diiday. Facebookna asaa iskale, kuwa la dilaana waa ayaga, waa iska kaalihiin. Kaala oo dhan waa qaraabo, meeshuu rabaa ka yimaado, ayaga dhan waa mid, waa walaalo, walaalo. Waa dagaal Soomaaliya oo ogolaaday in Facebook la dhigay, kadib uu kiisii diiday. Bal ka war, warwaani salaamaya.